Cid kasta oo gacan naga siisay hawshaan maanta aan u xafladaynayno inay heer gasho. Dabcan, jaamacadda SIMAD waxay mar walba u taagan tahay in ay ka jawaabto baahida ummaddeena ay qabaan, hadday tahay mid waxbarasho iyo hadday tahay mid cilmi baaris iyo hadday tahay mid caafimaad. Doctor Sumait Hospital markii la furahayeyna waa baahi ay qabeen ardayda kuliyadda caafimaadka jaamacadda SIMAD, laakiin hadafkii ujeedooyinka aan xaqiijinayno waxaa waaye inaan ugu dambeyn dhisno isbitaal weyn oo dhowaan bilaaban doono dhismihiisa. Aan isleenahay 4 sano, 5 sano gudahood uu soo gabagaboobi doonaa, oo isleenahay waa looga raysan doonaa baahi badan oo caafimaad ee jira ee dalka uu qabo. Runtii bahda caafimaadku way dadaaleen. Shalayna sidii xaalku ahaa maanta aad ayuu uga fiican yahay. Haddana meesha loo socdona waa jid dheer, oo markaad aragto CT scankana hadda furayno, marxaladihii aan marnay iyo maanta hal sano ayay nagu qaadatay in CT scankan lasoo iibiyo, lasoo transport gareeyo, la install gareeyo. Wax kasta uu u baahan yahayba wax waddankeena yaalla ma ahayn. Marka waa dareemaynaa marka in baahida dalkeenna uu qabo inay aada iyo aad ay u ballaaranta. Suu sheegay saaxiibkeen Maxamed Sheekh Bashiir, isbitaalka Doctor Sumait wuxuu fuliyaa adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah oo sanadka oo dhan socda. Waxaa ka mid ah qalimaad kala duwan oo dadka danyarta loo sameeyo, waxaa ka mid ah qaliinka xagga indhaha, waxaa ka mid ah haweenka uurka leh laakiin u baahan in qaliin loo sameeyo say umulaan. Arrimahaas oo dhan isbitaalka si khidmo lacag la'aan uu ku qabtaa iyo bilaash ah, waana mid ay Direct Aid ay naga caawiso. Waxaa marka ay Direct Aid ay saas si lamida ay diyaar la tahay, annagana ay mar walba noo sheegtaa inay hayaan dhakhaatiir takhasusaad kasta oo loo baahan yahay leh, ayaga inay keenaan qalabkoodana keenaan. Marka baahi isbitaalada guud iyo kuwa gaarka halkan joogaba, maadaama Doctor Tahliil uu yiri wax yaroo la haysto hal wada isticmaalo, waxaan u baahannahay wixii baahi a qabtaan noo soo sheega, dhakhaatiirtaasna waa la keeni karaa. Waxa loo socdana in Doctor Sumait Hospital lagu daaweeyo iyo in Digfeer lagu daaweeyo, in Banaadir lagu daaweeyo maahane, waa in qofka bukaanka Soomaaliga adeeg caafimaad oo fiican uu gurigiisa ku helo, sida ugu macquulsan uu ku helo. Waxaan saas si lamid aan rabnaa inaan iska kaashano cilmi baarista, sababtoo ah Doctor Tahliila wuxuu sheegay in ayba habboon tahayba in qofka inta aanu dhakhtar u baahan oona xanuunsan oo asagoo gurigiisa iyo bannaankiisa joogo inuu bad qabo, caafimaad qabo laga shaqeeyo. Waxaasna waa waxyaabaha la xiriira public healthiga. Marka in meesha ay dhakhaatiirteenu yidhaahdaan waaye ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta. Marka in dadka haddii la wacyigeliyo oo caafimaadkooda ay ku dadaalaan, waxaaba laga yaabaaba in ay caafimaadka ayso dhakhtar iyo isbitaal toona u baahan. Annagu marka arrimahaasna inaan iska kaashano diyaaraan u nahay. Mar walbana waxaan u taagannahay inaan ku shaqeyno rabitaanka dadkeena. CT scankan waa CT scan ummaddan loo keenay, isbitaaladaa wada leh, ummaddaasaa ka wada faa'iidaysanaysa. Doctor Sumait wuxuu nasiib u helay inuu hoosti gareeyo. Waxaan rajaynaynaa marka wax kasta oo baahiyo jirta intii karaankeenna inaan ka qabanno. Ilaahay ayaa dadkan baahidooda dabooli kara, laakiin annaga diyaaraan u nahay. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo waqtigiina. Waxaan rajaynaynaa in aan si siman aan uga wada shaqeyno sidii loo horumarin lahaa caafimaadka dalkeenna iyo dadkeena intaba. Aad.